Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed waxa uu ka soo saaray xarigga guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan, kaasi oo u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warka xisbiga ayaa waxa uu ku bilaabanayaa sida tan: Xarigga sharci darada ah ee guddoomiye Cabdiraxmaan waa weerar si toos ah loogu soo qaaday dastuurka iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed wuxuu si adag u cambaareynayaa, baa layidhi, xarigga sharci darada ah iyo afduubka siyaasadeed ee lagu hayo guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Sulaymaan Jaamac, kaasi oo 6 habeen oo xiriir ah xiran, iyadoo aan wax maxkamad ah la horgeyn laguna hayn wax amar ah oo sharciyadeed. Waxaa si weyn loo rumaysan yaha, baa layidhi, in xarigga lagu fuliyey amar toos ah oo ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo loo adeegsaday booliska Soomaaliyeed iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA si loo beegsado mucaaradka. Warka qoraalka ee ka soo baxay xisbiga ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: guddoomiyaha dembigiisa keliya wuxuu ahaa difaacidda dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, dalabka doorashooyin xor ah oo loo dhan yahay iyo diidmada habdhaqanka kelitalisnimo ee si isa soo taraysa uga muuqda dowladda talada haysa. Xarigiisa waxa uu astaan u yahay, baa layidhi, ku-xadgudubka xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo caburinta codadka siyaasadeed ee kala duwan. Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed wuxuu si adag u dalbanayaa, baa layidhi, in si shuruud la'aan ah loo sii daayo guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Sulaymaan Jaamac, in la joojiyo adeegsiga hay-adaha amniga si lagu caburiyo mucaaradka iyo warbaahinta madaxa bannaan. Waxaan si gaar ah ugu baaqaynaa, baa layidhi, beesha caalamka, saaxiibada dimuqraadiyadda iyo ururinta xuquuqda aadanaha ee gudaha iyo dibadda inay si xooggan u cambaareeyaan xariggan sharci darada ah, islamarkaana cadaadis ku saaraan dowladda Soomaaliya si ay u ixtiraamto dastuurka iyo mabaadi'da dimuqraadiyadda. Arrintan ma aha, baa layidhi, oo keliya mid ku kooban hal qof, balse waa tiir ka mid ah mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Soomaaliya ma gaari karto nabad, cadaalad iyo horumar iyadoo xorriyadaha aasaasiga ah la caburinayo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.